بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Al Cimraan aakhirkeeda ama aayadaha ugu dambeeyey. Marka markii Ilaahay uu kasoo hadlay dagaalkii Uxud iyo wixii ku saabsanaa, kadib lagu soo gebagabeeyey Yahuudda iyo waxyaalaha ay sameeyeen qaar ka mid ah, markan waa lasoo gebagabeynayaa oo suuradda waxa weeya sida towxiidkiiba ay ugu bilaabatay aliflaamim allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum, Ilaahay uu kusoo bilaabay. Haddana waxaa lagu soo gebagabeynayaa waxyaala muujinaya Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay awoodiisa, caalamkan inuu asaga abuuray. Marka aayadahaasoo markaa qofka tusaya ama uu ka fahmayo Ilaahay awoodiisa, Ilaahay sida bini aadamku uu abuuray inuu dadka usoo macnaa haddana usoo celin doono oo usoo saari doono oo waxba aysan laahayn. Marka arrimahaasaa lagu soo gabagabeynayaa oo towxiidkii ay suuradda ku bilaabatay, towxiidkii ayaa haddana lagu soo gabagabeynayaa. Oo Ilaahay wuxuuna amrayaa kitaabka manduurka ah ee weyn ee caalamka ah in la fiirfiiriyo si Ilaahay awoodiisa loogu aqoonsado. Marka sidaan hore usoo sheegnaba xalay, waxa weeyaan Ilaahay laba kitaab ayuu soo dejiyey. Kitaabna waa kitaabka Qur-aanka ah oo maqruu'a ah oo la aqrinayo oo kitaabkii Qur-aanka ah. Midna waa kitaab manduur ah, aqris uma baahna, fiirfiirin, qof kastaa markaasi fahmaya. Qof kasta waxa weye ama waxa aqriya ama yuusan aqrinin, waa kitaabka koonka weyn Ilaahay uu abuuray ee xidigaha, bisha, dayaxa, habeenka iyo maalinta, badaha, buuraha, waxaas oo dhan qofka inuu markaa fiirfiiriyo oo uu ku ogaado Ilaahay caalamkan inuu Alle ka jiro oo Ilaahay uu maamulayo, aysan jirin wax la yidhaahdo dabeecadda wax wada dadka, wax dabeecaddaa keentay ama dabeecadda saas oo kale. Dabeecadda lafteeda waa la abuuray, yaa abuuray? Waxaa leeyahay dabeecaddaa keentay amase dabeecadda lafteeda yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Wax dabeecaddu ay keentay ma jirto. Dabeecadda lafteeda waa makhluuqaad Ilaahay uu abuuray. Marka waxaa la leeyahay musiibada ay dabeecadda, musiibooyinka ay dabeecadaha keenaan, dabeecaddu wax ma keento, musiibana ma keento. Ilaahay baa waxa weeyaan wax walba maamulaya. Marka wax walba oo caalamkan ah oo haddaad fiirfiiriso, isha la raacraacdo, waxay ku tusayaan in Ilaahay markaa caalamkan uu maamulo oo Alle uu ka jiro. Marka saasaa waxaa loo leeyahay hala fiirfiiriyo caalamka Ilaahay sidaa uu abuuray, hala fiirfiiriyo qofka bal si uu u fahmo in caalamkan Ilaahay maamulo oo Ilaahay uu markaasi caalamkan isaga uu abuurtay uu leeyahay. Walidaa waxaa la yidhi Caaisha radiallahu canha ayaa waxaa la yidhi, maxaa ugu yaab badnaa waxyaalihii nabiga aad ka aragtay? Maxaa ugu yaab badnaa baa la yidhi, wixii waxyaalihii nabiga aad ka aragtay maxaa ugu yaab badnaa? Marka Caaisha way oysay. Markay oysay ayaa waxay tidhi, nabiga arrimihiisoo dhan la yaab bay ahaayeen, nabiga arrimihiisoo dhan wax lala yaabo ayay ahaayeen oo cajab ah. Markaase waxay tidhi, habeen habeenada ka mid ah ayaa nabiga ii yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu ii yimid uu isoo ag fadhiistay ilaa jirkiisa iyo jirkayga ay istaabtaan, ilaa markaasi jirkayga iyo jirkiisu ay istaabtaan. Markaasuu wuxuu yidhi, Caaishoy, waxa weeyaan iga fogow oo idhaaf, rabbigaygaa caabudaya, macnaa Ilaahay baan caabudaya ee idhaaf. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, waxaan jeclahay inaan mar walba ku soo ag fadhiisto oo mar walba agtaada aan joogo ayaan jeclahay bay tiri, oo mar walba guriga aad timaado inaan ku soo ag fadhiisto.
Oo agtaada aan soo fadhiistaan jeclahay. Marka saa ogow baan ku yidhi. Markii nabiga sidaa ay tiri, nabigu uu istaagay. Weel yar oo sibraar ah, qirbad ama sibraar, waxa waa maqaar baa laga sameeyaa, biyaha lagu shubtaa, ayuu u istaagay oo guriga yiilay. Nabiga markaa wuu soo weyse qaatay. Markuu soo weyse qaatay, nabiga wuu istaagay, salaad buu u istaagay. Salaaddii markuu u istaagay oo uu rabay uu dukanayay, nabiga wuu ilmeeyey bay tiri, wuu ooyey ilaa ilintii kasoo daadato. Markaa nabiga garkiisa ay qoyso oo garkiisu ilintii ay soo gaarto. Markaa kadib nabiga wuu sujuuday. Markuu sujuuday haddana wuu ooyey, isagoo ooynaya ayuu sujuuday ilaa markaa ilintiisii ay dhulka ku daadato. Markii intaa nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo salaadii uu sujuuday, haddana nabigu wuu seexday oo dhinaciisa ayuu u seexday oo dhinaca midigta ayuu u seexday. Marka ilaa markaa isagoo oynaya, markuu taagnaa nabiga oo salaada uu dukanayo, wuu oynaya ilaa ilintii soo daadatay, garkiisa ay qoydo. Haddana wuu sujuuday, isagoo sujuudaya ayuu haddana ilmeeyey ilaa ilintiisii dhulka ay gaarto. Kadib haddana nabiga dhinaca midigta ayuu u seexday. Marka wuu ooyey oo iyadoo markaa ilin ay ka daadanayso. Isagoo nabiga xaaladdaa ku sugan ayaa waxaa yimid Bilaal baa u yimid si markaa uu u sheego oo yirahdo: "Rasuulka Ilaahi, salaadii subax waa la gaaray, waqtigii salaada la gaaray." Markii uu u sheegay Bilaal, wuxuu arkay nabigii oo ilmeynaya oo ilin ay ka daadanayso. Markaasuu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, maxaad la ooyeysaa oo maxaa kaa oysiiyey? Dembigaaga kii hore iyo kii dambaba Ilaahay wuu dhaafay, maxaa kaa oysiiyey ood la ooyeysaa?" Markaasuu yidhi: "Bilaalow, maxaa ii diidaya inaan ooyo? Inaan ooyo maxaa ii diidaya biiro oo ooyinta iga hor istaagayo, iyadoo xalay laygu soo dejiyey aayadda ah ina fii khalqi samaawaati waalardi, aayaddaas iyadoo xalay laygu soo dejiyey, oo waa aayadahan suuradda markaasi ugu dambeeya, suurata Ali Cimraan, iyadoo xalay aayadahaas laygu soo dejiyey, maxaa ii diidaya inaan ooyo?" buu yidhi. "Marka aayadahaas baa iga oysiiyey," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha." Waxa khasaaray oo khasaare iyo weyl uu u sugnaaday qofkii aayadahaas akhriya oo aanan ku fikirin, oo aayadahaasi waxa ay sheegayaan aan fiirfiirinin. Marka aayadahaasi waxa weeyaan waxay ka hadlayaan Ilaahay makhluuqaadkiisa, samaawaadkii, dhulkii, habeenkii, maalintii, waxa in markaa qofka uu fiirfiiriyo oo ku fikiro. Ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka abuuritaankiisa, iyo wakhtilaafi leyli wannahaari, habeenka iyo maalinta isweydaaradkooda ay isweydaarsanayaan, marba mid uu imaanayo oo mar habeenkii uu imaanayo, marna maalintii ay imaanayso, la aayaatin, aayaad iyo calaamado ayaa ugu sugan liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Samaawaadka Ilaahay uu abuuray bikayri camadin, tiir la-aan, wax celinaya iyo wax haya ma jiro. Waxa waa kaasaas macnaa tiirar celinaya ma laha, dildilaac ma laha, wax markaasi iskhilaafsan ma laha. Samaawaadka sidaa Ilaahay uu abuuray iyo dhulka Ilaahay uu fidiyey oo sidaa uu u abuuray ee bini aadamkii iyo makhluuqaadkii ay ku nool yihiin. Sidoo kale habeenkii iyo maalintii isbedbedelkooda, isweydaaradkooda ay isweydaarsanayaan, oo habeenkii baxaya, maalin baa imaanaysa, maalintii baxbaxaysa, habeenkii baa imaanaya. Intaasoo dhan calaamado Ilaahay jiritaankiisa muujinaya, Ilaahay awooddiisa muujinaya ayaa ugu sugan. Aayaatin, calaamaad baa ugu sugan cadcad oo Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa muujinaya, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Ilaan waxa weeyaan koonkaa waxa fiirfiirinaya oo ku cibro qaadanaya oo qofkii Ilaahay caqli uu siiyey Caalamka habeenkaas imaanaya, maalintaas baxaysa, dhulka iyo cirka abuuritaanka qofka markuu fiirfiiriyo waxaa usoo baxaya Ilaahay awoodiisa iyo jiritaankiisa buu meesha ka ogaanaya. Caalamkaas saa isku bedelaya in wax maamulo ay jiraan oo maamul uu ka jiro, oo wax iska ahaaday iyo wax iska yimid aysan ahayn. Wax iska yimid iyo wax iska ahaaday oo iska samaysmay ma jiraan. Waxaan oo dhan Ilaahay baa abuuray oona maamulaya. Aladiina kuwaas caqliga u saaxib, aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha Ilaahay xusaya, qiyaaman iyagoo taagtaagan, wa qucuudan iyagoo fafadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo dhinacooda u jiifa. Dadka ulul albaabka ah waa kuwa Ilaahay mar walba xusaya, ee hadday taagan yihiin oo waddada ay marayaan, hadday fadhiyaan oo guryahooda ay fadhiyaan ama meel kale ay fadhiyaan, haddii ay jiifaan oo gogashooda ay ku jiifaan, mar walbaba Ilaahay xusaya, xaalad walbaba Ilaahay ku xiran, xaalad walba ay ku sugan yihiin Ilaahay bay xusayaan oo Ilaahay bay ku xiran yihiin, si qalbigooda uu u xasilo, qalbigooda uu u dego. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, Ilaahay uu yidhi. Marka waxa weeyaan dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ay xusayaan, qalbigooda baa ku degaya, niyadooda ku degaysa, walwal iyo walbahaar oo dhan baa Ilaahay qalbigooda ka saaraya, maadaama Alle ay ku xiran yihiin. Marka kuwaasi ulul albaabka ah, caqliga Ilaahay uu siiyey, garaadka iyo garashada Ilaahay uu siiyey, waxa weeyaan xaalad kastoy ku sugan yihiin Ilaahay bay xusayaan. Aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha alla xusaya, macnaa ulul albaabkii baa loola jeedaa. Yadkuruuna Allaha Ilaahay xusaya, qiyaaman iyagoo taagtaagan, wa qucuudan iyagoo fafadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo dhinacooda u jiifa. Wayatafakkaruuna haddana ku fikiraya oo fiirfiirinaya, fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuritaankooda iyo wal ardi dhulka. Waxay kaloo sameynayaan afkiina Ilaahay bay ka xusayaan, indhihii iyo maskaxdoodana waxay ku fiirfiirinayaan khalqiga Ilaahay uu abuuray, samada iyo sida Ilaahay uu u abuuray, xidigaha, dayaxa, qoraxda, sidaa Ilaahay uu u abuuray, dhulkaa ballaaran Ilaahay sida uu abuuray, ee buuraha leh, ee webiyada leh, ee badaha leh, wax walba leh, sidaa Ilaahay u abuuray kaabay fiirfiirinayaan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sudixat. Waatan Ilaahay uu leeyahay, dadku miyaysan fiirfiirinaynin oo ku tusaale qaadanaynin ila alibili kayfa khuliqat, geela sida loo abuuray, geelaasi sidaa ah ee bini aadamka Ilaahay u leyliyey sida loo abuuray. Ilan geela waxaa loo soo qaaday waagaas Jasiiratul Carab, geel baa gaadiid ahaan loo isticmaalayay. Qofku waxa ugu horeeya markuu banaanka duurka marayo, lama degaanka uu marayo, waa ratigiisa uu saaran yahay ama uu wato. Marka waxaa leeyahay geeli sidii loo abuuray may fiirfiiriy, maysan fiirinaynin. Wa ila samaa'i kayfa ruficat, samadaa sida loo kor yeelay. Allahu aladii rafaca samaawaati bigayri camadin tarawnaha, wax tiiroo haya ma laha, wax celinaya ma laha, saasay u dhisan tahay, tiirar baa haya ama waxbaa lagu celinaya lama laha, wax dildilaaca iyo wax markaasi ma laha. Waa samadaa sidaasay u taagantahay ilaa qiyaamu saaca, saasay ahaanaysaa. Wa ila al ardi kayfa sudixat, dhulkaas sida loo fidiyey ee gogosha oo kale looga dhigay oo dadkii iyo makhluuqaadka ay ugu nool yihiin maysan fiirinaynin. Wa ila aljibaali, buurihii, kayfa sidii nusibad loo qotomiyey maysan fiirinayn oo aysan u dhaqdhaqaaqayn oo meel walba meesha buur walba meesha ay macnaa ku taalo lagu qotomiyey oo markaa dhulkii waxaa looga dhigay tiirar oo kale. Waljibaala awtaada, Ilaahay uu yiri. Wayatafakkaruuna waxay ku fikirayaan fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo walardi dhulka. Rabbanaa, markay wax fiirfiiriyaan oo samadii iyo cirkii iyo dhulkii ay fiirfiiriyaan oo ay ogaadaan Ilaahay uu abuuray, jawaabta maxay soo saarayaan ama jawaabtoodu maxay noqonaysaa ama hadalkoogu muxuu noqonayaa? Rabbanaa qaa'iliina dheh, qaa'iliina iyagoo dhahaya, Qaa'iliina, iyagoo dhahaya ama ku hadlaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta, uma aadan abuurin, haadaa kan oo dhulka iyo cirka ah, baadilan, cayaar cayaar uma aadan abuurin. Wax cayaar cayaar loo abuuray ma laha. Dhulka iyo cirka cayaar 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 Ilaahay uma abuurin, macno darro Ilaahay uma abuurin. Rabbanaa yaa rabbina, marka waxay leeyihiin dadkaasi caqliga u saaxiibka markay samada iyo dhulka iyo cirka ay fiirfiiriyaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta, uma aadan abuurin, haadaa kan oo koonkan caalamkan ah, dhulka iyo cirka ah, baadilan, cayaar cayaar uma aadan abuurin. Subxaanaka, ceeb la-aantaade, hufnaantaade, Ilaahow ceeb oo dhan adaa ka hufan. Subxaanaka, hufnaantaade oo ceeb oo dhan aad ka hufan tahay, ama subxaanaka, barax la-aantaada, macnaa aad macnaa ka barax laadahay ceeb oo dhan. Faqinaa, Ilaahu naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Saas bay ku ducaysanayaan. Faqinaa, Ilaahu naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, rabbigeenow, innaka adiga man qofkii tudkhilu aad geliso annaara, naarta, faqad akhsaytahu, qofkaasi waad hoojisay, waa qof hoogay. Rabbanaa, rabbigeenow, man innaka adiga man qofkii tudkhilu aad geliso annaara, naarta aad geliso, faqad akhsaytahu, qofkaasi waad hoojisay oo qof hoogay weeyaan oo khasaaray adduunka markaa iyo aakhiraba ku hoogay oo ku khasaaray. Wamaa lidaalimiina, kuwa daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Dulmiga markaa shirkiga ugu weyn, ina ashirka la dulmun cadiim, Ilaahay uu yiri. Wax dulmi la sameeyo shirkiga Ilaahay loo sharig yeelaa ugu weyn, wixii kale way soo hoosgelayaan. Marka dadka daalimiinta ah waxa weeyaan wax u gargaaraya ma laha ama garab istaagaya. Marka gaaladaa loola jeedaa, gaalada ayaa loola jeedaa. Daalimiinta hadda la sheegaya waa gaalada, ilan ina shirka la dulmun cadiim baa Ilaah yiri. Rabbanaa yaa rabbanaa, weli ducadoodii baa socota. Rabbanaa, rabbigeenow, innaa annaga samicnaa, waxaanu maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, kaasoo yunaadi, ugu dhawaaqaya dadka, lil iimaani, iimaan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu rasuulkaagaanu maqalnay oo dadkii islaam ugu yeeraya. Rabbanaa, rabbigeenow, innaa annaga samicnaa, waxaanu maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, kaasoo yunaadi, ugu dhawaaqaya dadka, ugu yeeraya, lil iimaani, iimaan iyo rumayn Alleh rasuulkiisa inay rumeeyaan. An aaminuu, yaquulu, asagoo dhahaya ayaan maqalnay. Yaquulu, asagoo dhahaya ayaan maqalnay kaasi: an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa, markaasi waanu rumaynay. Yaquulu, asagoo dhahaya ayaanu maqalnay oo dadkii ku dhahaya: an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa, annagana waan rumaynay. Kaa dhawaaqaya ee dadka iimaanka ugu dhawaaqaya muxuu dadku ku leeyahay? Ilaahay rumeeya oo laa ilaaha ila Allah dhaha. Marka annagana waan rumaynay. Marka yaquulu usoo qadaro, yaquulu wuxuu ku leeyahay kaa dadka u dhawaaqaya, yaquulu wuxuu leeyahay: an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa, waanu rumaynay annaga. Rabbanaa, rabbigeenow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteena noo dhaaf. Ilaahow dunuubteena noo dhaaf. Rabbanaa, rabbigeenow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteena noo dhaaf. Wakafir, Ilaahow ka astur oo ka tirtir, cannaa, xaggeena, sayi'aatinaa, xumaanteena. Ilaahu waxay xumaan aan samaynayna naga tirtir oo naga dhaaf. Wakafir, ka astur oo ka tirtir ama ka dhaaf, cannaa, xaggeena, sayi'aatinaa, xumaanteena. Wa tawafanaa, Ilaahowna oofso haddaan adduunyadan ka tegaynana, Ilaahowna oofso oo nagu dar macal abraari, kuwa baarayaasha magacooda. Ilaahow dadka wanaagsan ee baarayaasha na haleeshii, dadkaa nagu dar, dadka baariga kuwa ah ee saalixiinta ah. Ina al abraara lafii naciim, Ilaahay uu yidhi. Ilaahu kuwaa nagu dar. Wa tawafanaa, Ilaahowna oofso markaad adduunka naga kaxaynaysana, Ilaahowna oofso, Macal abraari, kuwa baariyaasha macooda ama la jirankooda. Ilaahu kuwaa nagu dar ayay ka dhigan tahay baariyaasha ah. Marka culimmada waxay yidhaahdeen dunuubanaa, dunuubta waxaa loola jeedaa waa kabaa'irta. Ila kabaa'irta waxay u baahan tahay tooba, Ilaahu toobada naga aqbalo, noo dembi dhaaf. Sayi-aadkana waxaa loola jeedaa waa sakaa'irta. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, Ilaahay uu yidhi. Marka sayi-aadka, wakafir canaa sayi-aatina, waa dunuubta yaryar ee weysada iyo waxyaalaha lagu dhaafayo Ilaahay uu ku dhaqayo, waxyaalaha aad samaynayso, weyse qaadka iyo adkaartii, markaa dunuubta yaryar Ilaah uu ku dhaafayo. Amaa dunuubta waaweyn toobay u baahan tahay. Marka dunuubanaa, rabbana kfir lanaa dunuubanaa, dunuubtaas waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah. Wakafir canaa sayi'aatina, sayi-aadkana waa dunuubta yaryar ee sakaa'irta ah. Rabbanaa rabbigeena, wa aatinaa nasii maa shaygii wacadtanaa aada noogu yaboohday calaa rusulika, rusushaada carabkooda oo jannada ah. Rabbanaa rabbigeena, wa aatinaa nasii maa shaygii wacadtanaa aada noogu yaboohday ama aada noogu ballanqaaday calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika, calaa alsinati rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda wixii aada noogu ballanqaaday. Rususha carabkooda muxuu sheegay? Waxa weeyaan in Ilaahay janno uu gelinayo qofkii rumeeya. Marka waxa ay rususha noo sheegeen oo jannadii ah, Ilaahow nasii. Rabbanaa rabbigeena, wa aatinaa nasii maa shaygii wacadtanaa aada noogu yaboohday ama aada noogu ballanqaaday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda ama afkooda aada noogu ballanqaaday oo noo sheegeen oo ah janno, Ilaahu jannona sii. Marka rususha waxa ay ballan qaadeen oo ummadda ay u ballan qaadeen addoommadooda, addoommada Alle, waxa weeyaan qofkii Alle adeeco rumeeya inuu janno gelayo. Walaa tukhzinaa, Ilaahu hana hoojinin oo hana fadeexaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ilaahu hana hoojinin oo hana fadeexaynin. Innaka adiga Ilaahayow laa tukhlifu, ma guub yeeshid, almiicaada, ballanqaadka. Ilaah wixii aad ballanqaaddo ma guub yeeshid oo kama baxdid. Marka janno maadaama aad noo ballanqaaday, Ilaahow jannadaana geli oo dadka muuminiinta janno aad u ballanqaaday. Innaka adiga Ilaahayow laa tukhlifu, ma guub yeeshid oo kama baxdid, almiicaada, ballanqaadka, wixii aad ballan qaaday Ilaahayow kama baxdid. Marka maadaama dadka muuminiinta aad janno u ballanqaaday, Ilaahow jannana geli. Markii sidaa ay ku ducaysteen oo sidaa ay yidhaahdeen, Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Fastajaaba, wuu ka aqbalay, lahum iyaga, rabbuhum, rabbigooda wuxuu ugu jawaabay. Fastajaaba wuxuu ugu jawaabay, macnaa Ilaahay ducadoodii wuu ka aqbalay. Fastajaaba alle wuxuu ugu jawaabay, fastajaaba wuxuu ugu jawaabay, lahum iyaga, rabbuhum, rabbigooda, annii biannii aniga laa udiicu, dhumin maayo, camala caamilin, mid camal sameeyey. Caamil waa qofka wax shaqee, caamil shaqaalaha, qofka shaqada wax qabtaa la yidhahdaa. Camala caamilin, mid wax sameeyey oo minkum idinka idinka mid ah, kaasoo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah, aniga waxa weeye camalkiisa dayici maayo oo wixii uu samaystay waa ku abaalmarinayaa. Marka say usoo ducaysanayeen, rabbanaa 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 ay u dhahayeen, Ilaahay wuu ka ajiibay hadalkoodii, wuu ka aqbalay. Marka Alle wuxuu leeyahay camalkiina idinka dayici maayo, wixii wanaag ood samaysateen waa idinku abaalmarinaya. Fastajaaba wuxuu ugu ajiibay ama ugu jawaabay, lahum iyaga, rabbuhum, rabbigooda wuxuu ugu jawaabay, annii aniga laa udiicu, dhumin maayo oo idinka lumin maayo, ka dhumin maayo, camala caamilin, mid caamila oo shaqeeyey camalkiisa ama shaqadiisa dhumin maayo ama wixii uu qabsaday. Caamilkaasoo minkum idinka idinka mid ah, kaasoo min dakarin lab ah ow unthaa ama dhadig ah, rag iyo haween waxay ahaadaanba, qofkii wanaag samaysta aniga ka lumin maayo, wanaaggiisa waa helayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Maxaa yeelay bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday. Qaarkiin qaarka kaluu ka ahaaday maxaa loola jeedaa? Ragga haween baa dhalay, haweenkana rag baa dhalay.
Marka qaar waa isdhasheen un, rag iyo haween waxa ahaataanba waa isdhasheen. Ragga yaa dhalay? Haween baa dhalay. Haweenka iyo gabdhihii yaa dhalay? Rag baa dhalay aabahooda. Marka waa isdhasheen weeyaan. Waxa dhadigii labkiina dhadiga xaggiisu ka ahaaday, kii dhadiga ahaana labka xaggiisu ka ahaaday. Marka waa isleedihiin oo waxa weeyaan markaasi maadaama isku mid aad tihiin, Ilaahay agtiisana ajarka waa u siman tihiin. Ina almuslimiina waalmuslimaati, waatan Ilaahay uu yiri Suurat Laxzaab. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaleu ka ahaaday, oo lab iyo dhadig waxa ahaataanba waad isdhasheen oo hal meel unbaad ka wada timaadeen. Faaladiina kuwa haajaruu haajiray wa ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahooda, kuwa waddankoodii laga soo ceeriyo laga soo haajiray oo diintooda la soo cararay oo diintoodii markaasi la soo baxsaday, maxaa la yidhahdaa, meeshii ay deganaayeen laga soo saaray oo gaalada ay ku qasbeen inay waddankoodii ka soo cararaan oo meeshii ay deganaayeen ka soo cararaan. Faaladiina kuwa haajaruu soo haajiray oo waddankoodii ka soo tegay oo wa ukhrijuu laga soo saaro laga soo ceyriyey min diyaarihim degaankoodii iyo guryahoodii laga soo ceyriyey, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii waddadaydana lagu dhibay oo islaamnimadooda darteed loo dhibay, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii waddadaydana lagu dhibay oo diintayda darteeda loo dhibay, oo markii la dhibay intaa lagu sameeyey, wa qaataluu dagaalamay oo isdifaacay, oo wa qutiluu la dilay markaasi oo dhintay, oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay dartii u dhintay, fii sabiilillahi ku dhintay, oo wa qaataluu dagaalamay oo isdifaacay iyagoo markaa isdifaacaya oo jihaadkii ku jira, wa qutiluu la dilay oo jihaadkii ku dhintay, kuwaasi la ukafiranna waan ka asturayaa oo waan ka dhaafayaa canhum xaggooda sayi'aatihim dunuubtooda. Kuwa tilmaamahaas leh waddankoodii laga soo ceyriyey, guryahoodii baa laga soo saaray, diintooda darteed baa loo soo ceyriyey, markaasaa haddana dhib loogu daray oo Ilaahay dartii loo dhibay, markaasay dagaalameen oo isdifaaceen, iyagoo isdifaacaya ayay markaa sidaa ku dhinteen. Kuwaasi Ilaahay dembigooda wuu dhaafayaa. La ukafiranna waan ka asturayaa, waan ka dhaafayaa macnaa, ama waan ka tirtirayaa waxaa tidhahdaba, canhum xaggooda sayi'aatihim dunuubtooda waan ka dhaafayaa. Wala udkhilannahum waxaan gelinayaa jannaatin beero ama jannooyin tajri ay qulqulayaan oy dareerayaan min taxtihaa hoosteeda, macnaha min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa baa loola jeedaa, geedaha ku yaala jannada iyo guryaha ku yaala hoostooda ay marayaan al anhaaru webiyaal. Jannaadkaasoo tajri ay dureerayaan ama qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda, macnaha min taxti ashjaarihaa geedaha jannada ku yaala hoostooda ay marayaan, geedaha hoostooda ay marayaan al anhaaru webiyaal. Thawaaban abaalmarin darteed baa saa loo siinayaa, ama thawaaban abaalmarin weeyaan kaasi oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Maxaa jannadaa loo gelinayaa oo dembigaa looga dhaafayaa? Thawaaban abaalmarin darteeda oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi abaalmarinta teeda ugu wanaagsan, abaalmarinta wanaagsan Ilaahay baa bixiya oo janno weeyaan. Jannadaasoo maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadira calaa qalbi bashar. Waa janno waxa ku jira il bini aadan aysan arag, dheg bini aadan aysan maqal, qalbi bini aadan uusan haweysanin. Jannadaas baa Ilaahay markaa u gelinaya, u geynaya. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaab abaalmarinta teeda ugu wanaagsan, ama abaalmarin la bixiyo tan ugu wanaagsan oo janno ah. Laa yagurannaka yuusan ku kedinin oo ha ku kadsoomin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda ay ku gadgadoomayaan kafaruu kufriyay filbilaadi adduunka ama dhulka ay ku gadgadoomayaan. Waxaa la leeyahay kuwaasi gaalada ah ee nicmada iyo waxa ay haystaan ha ku kadsoomin. Waxaan ay haystaan waa wax adduunyo, adduunyada unbay ku haystaan oo waa iyagoo adduunyada ku haysataa waxa waa laga baabi'in karaa, ha ku kadsoomin. Falaa yagurannaka yuusan ku kedinin kan lala hadlayow, qofka muuminka ahow, Ha ku kadsoomin oo yuusan ku kedinin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda ay ku gadgadoomayaan, kafaruu kufriyey, filbilaadi dhulka iyo bilaada ay ku gadgadoomayaano. Waxa weya wax walba Ilaahay uu u sahlay, wax walba Ilaahay uu siiyey. Waa ka hadda caalamka gaalada wax walba hadda adduunka iyagaa wax walba, macnaa dhaqaale dhinac walba iyagaa ugu sareeya oo adduunka maanta iyagaa haysta. Waxaa leeyahay waxaa ha ku kadsoomina oo ha u malaynina gaalada adduunka loo furay in, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay jaceyl uu qabo darteeda uu siiyey. Marka waxa weeyaan adduunkan gaal iyo muslim ba Ilaahay waa u furaya, qof walba iyo wixii uu qabsado. Muslimiinta waa mar bay saan ahaayeen oo adduunka oo dhan ay maamulayeen oo wax walba iyaga loo soo doonanayay, oo waagaasi reer Yurub iyo dadka hadda reer galbeedka leeyahay jaahilnimo markaas ay ku jireen oo xataa aysan aqoonin musqulo iyo waxyaalo la isticmaalay iyo waxaasoo dhan aysan aqoonin, oo cilmiga iyo waxay usoo doonan jireen dhulka islaamka, Andalus iyo meelahaasay usoo doonan jireen cilmi iyo aqoon. Marka waxa weeyaan xataa boqoradooda qaar ka mid a ilmaha ay dhaleen ay usoo direen dhulka markaa muslimiinta ay usoo direen si ay wax u bartaan. Marka way soo mareen muslimiintaba, laakiin diintooda markay ka tageen ayaa waxa weeyaan ay noqdeen dadka kuwa ugu liita. Marka waxaa laleeyahay gaalada waxa ay haystaan ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Mataacun raaxayn yar weyaan, mataacun raaxayn weeyaan, qaliilun oo yar. Waxa ay haystaan waa raaxo yar oo adduunyada intay ku nool yihiin ah. Mataacun raaxayn weeyaan kaasi, qaliilun oo yar. Tuma intaa dabadeed markay adduunyada ka tagaan, ma'waahum hoyadkooda jahannamu, jahannamo weeyaan. Meesha ay u hoyanayaan waa jahannamo. Tuma intaa dabadeed ma'waahum hoyadkooda jahannamo weeyaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almihaadu gogol baa baas lahaatay, hiya jahanamaa u baas lahaatay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almihaadu gogol ayaa baas lahaatay, hiya jahanamaa u baas lahaatay. Ileen wax la goglo oo qofkii gogol oo kalea looga dhigaya, ileen gurigiisii oo kale weeyaan, meeshaasaa lagu xabisaya uu ku jiraya. Marka gogol jahanamaa u baas lahaatay. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwa ittaqow baqay rabbahum rabbigooda ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay dureerayaan qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda, macnaa min taxti ashjaarihaa guryaheeda iyo geedaha hoostooda ay marayaan al anhaaru webiyaal. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwa ittaqow baqay rabbahum rabbigooda ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday oy leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii uu dureerayo ama soconayo min taxtihaa hoosteeda, macnaa min taxti ashjaarihaa geedaha ka baxaya hoostooda ay marayaan, geedaha hoostooda al anhaaru webiyaal. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannadaa dhexdeeda, jannadaasna way ku waarayaan. Nusulan sooryo weeyaan taasi oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay. Nusulan sooryo iyadoo ahaatay. Nusul waa sooryada qofka martida kuwa markaa aad u samaynayso, sooryada aad u samaynayso. Nusulan waa sooryo taasi ama sooryo iyadoo ah oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay, ama martiqaad waxaa tirahdaba. Wamaa cinda allaahi ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun u khayr badan lil abraari kuwa baariyaasha ilaahay baari u noqday ee wanaagsan, waxa ilaahay agtiisa ahaaday ayaa u khayr badan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaqin, ilaahay uu yiri. Wamaa cinda allaahi ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun u khayr badan lil abraari kuwa baariyaasha ilaahay baari u noqday, waxaa u khayr badan waxa ilaahay agtiisa ahaaday. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah laman qof baa ka mid ah yuminu rumaynaya billaahi ilaahay iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ilaykum idinka iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ilayhim xaggooda. Waxaa la leeyahay yahuudda iyo nasaara ma wada xuma, kulligood ma wada xuma. Waxaa ka mid ah dad wanaagsan oo mu'miniin ah oo ilaahay rumaysan, kitaabka qur-aanka rumaysan, kitaabkoodii Towraad iyo Injiil rumaysan, dadkaasaa ka mid ah, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo wixii la mid ah, dadkaasaa ka mid ah. Cabdullaahi ibnu Salaam iyo intii yahuudda ay soo islaamtay, sidoo kale Najaashi iyo wixii raacay oo markaa nasaaro ahaa, dadkaasaa ka mid ah.
Wa ina min ahli lkitaabi, dadka kitaabka la siiyey waxaa ka mid ah oo Yuhuud iyo Nasaare ah, liman qof baa ka mid ah yu'minu rumeeyey ama yu'minu rumaynaya dheh, billaahi Ilaahay rumaynaya, wamaa kiina rumaynaya unsila loo soo dejiyey ilaykum idinka oo Qur-aankaa rumaynaya, wamaa kiina rumaynaya unsila loo soo dejiyey ilayhim xaggooda oo ah Towraad iyo Injiil. Dad saasa ayaa ka mid ah. Khaashiciina, iyagoo isu dulaysan ama isu dulaynaya ama kuwo isu dulaynaya iyagoo ah lilaahi Alle. Khaashiciina, kuwa u khushuucsan oo u hoggaansan iyagoo ah lilaahi Alle. Laa yashtaruuna, ku iibsan maayaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku iibsan maayaan oo ku gadan maayaan, thamanan, lacag, qaliilan oo yar. Aayaadka Ilaahayna lacag yar ku doorsan maayaan. Aayaadka Ilaahay uu soo dejiyey lacag yar ku doorsan maayaan. Ilaa haddana way jiraan dad badan oo Yahuudda ama Nasaaraha soo islaamay oo diintooda ku dhegan oo wax ay ku bedelanayaan aan jirin ayaa maanta jiro. Waxaweye mar walba way joogaan. Laa yashtaruuna, ku iibsan maayaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku bedelan maayaan oo ku doorsan maayaan, thamanan, lacag, qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalmarintooda ayay waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin abaalmarintooda. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, abaalmarintooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday, oo Ilaahay agtiisa abaalmarin bay ka helayaan. Bal waxa weeyaan ajarkooda laba jeer baa la siinayaa, sida Ilaahay suurad kale uu ku sheegay, yu'towna ajrahum maratayn. Marna waxay ku helayaan kitaabkii Towraad iyo Nabi Muuse ay rumeeyeen iyo Injiil iyo Nabi Ciise ay rumeeyeen, ajar bay ku helayaan. Marna ajarka labaadna waxay ku helayaan nabiga iyo soo raaceen caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka ay rumeeyeen, ajar labaad bay ku helayaan. Ajarkooda laba mar baa la siinayaa. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay dhaqso badan tahay weeyaan. Ilaahay xisaabtiisu way dhaqso badan tahay, oo Ilaahay waxa weeye markuu xisaabtamayo xisaabtiisa waxa weeyaan aad bay u dhaqso badan tahay, muddona qaadan mayso. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay kusoo degtay oo maxaa la yidhahdaa hadda aan soo marnay Najaashi raximahullah radia allahu canhu. Najaashi oo ahaa boqorkii markaa Etoobiya iyo Xabashida xukumayey oo markaasi muslimiinta ay u haajireen. Markii uu dhintay, uu geeriyooday, nabiga Jibriil baa u yimid. Waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahay ow, ninkii wanaagsanaa ee boqorka ah Najaashi ahaa wuu dhintay, wuu geeriyooday baa la yidhi, ee la soco. Markii nabiga loo sheegay, nabiga asxaabtiisu u yeeray. Waxa weeyaan salaatuljanaasa lilqaa'ib ayay dukadeen, salaatuljanaasa ayay ku dukadeen, oo wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walaalkii Najaashi wuu geeriyooday, marka waxaan dukanaynaa salaatuljanaasaan dukanaynaa oo qaa'ib ah, marka kaalaya. Markaasaa qaar waxay yidhaahdeen, nin Xabashi ah oo madoob oo maxaa la yidhahdaa Xabashida ka mid ah oo saas oo kale ah miyaa maxaa la yidhahdaa aan salaad ku dukanaynaa? Xoogaa dad baa qaarkood baa waxaa galay xoogaa. Marka waa laga yaabaa kuwii ducafaa ul iimaan ahaa, iimaankoodu iska yaraa oo daciif iska ahaa, qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen, nin markaasi Xabashi ah oo dadkii markaa ka mid ah miyaanu salaad ku dukanaynaa? Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey, uu leeyahay wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi, oo Ilaahay uu ku ammaanayo. Ilaahay agtiisa waxa weeyaan midab iyo waxba waxaweye Ilahay wax laguma kala soco. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka laandheeraha ah ama gobka ah waxa weeyaan waa qofka Ilaahay ka baqa. Qof laa fadla licarabiyin walaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin walaa axmara calaa abyad walaa waatan xadiiska carab oo qof kale aan carab ahayn ka fadli badan ma jiro, qof aan carab ahayn oo qofka carabkaa ka fadli badan ma jiro, qof madow oo qofka cad ka fadli badan ma jiro, qof cad oo qof madow ka fadli badan ma jiro. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Kulligii Nabi Aadam baad ka wada timaadeen, Nabi Aadamna ciiddaasaa laga abuuray. Marka qofka Ilaahay agtiisa ugu laandheersan, ugu gobsan waxa weeyaan qofka Ilaahay ka baqa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu sabra. Suuraddii marka alle wuxuu kusoo gabagabeynayaa dardaaran dadka mu'miniinta Ilaahay uu u dardaarmayo. Waxaa la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtow, alle iyo rasuulkiisa rumeeyow, isbiruu sabra, sabra, sabarka noocyadiisa saddexda ahba la imaada. Ilaan sabarka waa saddex nooc: inaad daacada Ilaahay ku sabarto, cibaadada Ilaahay aad ku sabarto. Soonkii sabar buu u baahan yahay, xajkii sabar buu u baahan yahay, salaadii sabar bay u baahan tahay, zakadii iyo xoolihii la beexinaya sabar bay u baahan yihiin. Marka daacada Ilaahay ku sabra. Macaasida Ilaahay in laga sabro waa nooca labaad. Wixii Ilaahay uu kaa reebay oo nafta ay jeceshahay inaad ka sabarto oo naftaada aad ka goyso waa noocii, maxaa la yihahdaa, labaad. Nooca saddexaad waxa weeya imtixaanaadka iyo masaa'ibta adduunka ka dhacaysa inaad ku sabarto ood u dulqaadato, Ilaahay dartii aada u sabarto. Marka waxaa leeyahay sabarkii la imaada, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Ilaahay uu yiri. Isbiruu sabra wasaabiruu, gaaladana la sabartama, sabarka kula tartama. Iyagaba way sabrayaan adduunka, waxay gaaladaba waa kaasa, wax walbaa ku dhacay waa sabrayaan, haddana waa dul qaadanayaan, ama dagaal ha ahaado ama wax walba ahaado, waa sabrayaan. Marka waxaa leeyahay la sabartama, sabarka kula tartama oo weliba ka badiya, waa inaad kaga guuleysataan sabarka. Maxaa yeeley iyaga waxa weeyaan waxa idinkii alla agtiisa aad ka rajaynaysaan iyaga ka rajayn maayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, Ilaahay uu yiri. Marka waxaa leeyahay wasaabiruu, la sabartama, oo haddii dagaal iyo waxaa la yimaadana gaaladu aysan idinka sabar badinin, sabarka kaga macnaa kula tartama oo weliba kaga guuleysta sabarka. Wasaabiruu, la sabartama oo sabarka kula tartama oo weliba kaga guuleysta. Waraabiduu, heegan ahaada. Waraabiduu, heegan ahaada, oo meelaha cadowga idinka soo gelaya ilaaliya oo heegan ahaada, feejignaada. Ribaadka waxa weeyaan heegan noqosho qofka dhufayska ku jira ee cadowgiisa mar walba u dhiifoon ee heeganka ah. Waraabiduu, heegan ahaada oo dhiifoonaada oo cadowgiina u dhiifoonaada oo heegan u ahaada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Marka saddex shay, afar shay baa Ilaahay muslimiinta muuminiinta u dardaarmayaa. Kow waa sabarkii, oo waxyaalaha aan soo sheegnay saddexda nooc ee sabarka noocyadiisa inay la yimaadaan. Kan labaad loo dardaarmo waxa weyaan gaalada inay la sabartamaan, oo haddii dhibaato iyo dagaal laisaga hor yimaado inay gaalada la sabartamaan oo sabarka ay kula tartamaan. Kan saddexaad waxa weeyaan inay heegan ahaadaan oo dhiifoonaadaan oo aysan isdhiganin, cadowgooda ay heegan u ahaadaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan oo waxaasoo dhan ay soo hoosgalayaan, wattaqullaha, Ilaahay ka baqa. Wax walba waxay kusoo shubanayaan oo isugu ururayaan alla ka cabso. Hadal oo dhan wixii lasoo wado lasoo wado lasoo wado waxay isugu soo biishubanayaan Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ka baqa. Lacallakum, markaa waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Afartaa shay haddaad samaysaan waxaad mudan tihiin inaad markaa liibaantaan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin markaasi, tuflixuuna, inaad liibaantaan, aakhiriya adduunba aad ku liibaantaan. Ama intaa maxaad u samaynaysaan? Lacallakum tuflixuuna ay likay tuflixuuna, inaad liibaantaan darteeda. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan, oo tamani ahaan markaa inaad liibaantaan baad mudan tihiin markaa sidaas samaysaan. Ama tacliil ka dhigo, lacallakum tuflixuuna ay likay tuflixuuna, inaad liibaantaan darteeda oo aakhiriya adduunba aad ku liibaantaan darteeda, sidaa darteeda u sameeya afartaas shay aan soo sheegnay. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suuratu Aala Cimraan iyo waxyaalihii ay ka hadlaysay. Insha Allah waxaa noogu xigi doonta Suuratu Nisaa. Sida magaceedaba ka muuqda waxa weeyaan haweenka ayay u badan tahay, qoyska iyo guriga iyo haweenka ayaa markaasi ay ka hadli doontaa, sida magaceedaba ka muuqata Suuratu Nisaa. Marka darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.